Wafdigan ballaaran uu horkacay gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 ayaa kasoo degay laboorka degmada Baardheere, waxaana si diiran usoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Baardheere Mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, taliyaha guutada koowaad ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, saraakiisha ciidanka guutada sagaalaad, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaas kadib ayaa loo dhaadhiyay xarunta degmada Baardheere, waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baardheere Mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo sidoo kale taliyaha guutada koowaad ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, ayagoona sheegay in aad ugu faraxsiin booqashada maanta uu kusoo gaaray gudoomiyaha.
Salaan kadib, mudane Barasaab, soo dhowow. Degmada waa sida hore lagaaga warbixiyey, waxay ku jirtaa xilli adag, xilligaas adag oo maanta Soomaaliya oo dhan abaartan waxaa loo bixiyey sima. Annaga marka waxaan usii dheerayn colaad iyo cudurkan shubanbiyoodka oo hadda uu jarnaalka hore uga shanqariyey oo siidime oo hadda 60 kilomitir ee qiyaas ahaan noo jirto ay dadka ku dhammaanayaan, waxna aan la gaarsiin karin oo cadowga ay ku dhex jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaad wax weyn naga kaabi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, ama xagga dowladda Jubbaland ha noqoto ama xagga dowladda dhexe ha noqoto. Waxaa jira waxyaabaha qaylada markii ay maamulada sameeyaan, wixii laga soo jawaabo waxay marayaan kelinkii bay soo marayaan. Inta marka ay kaa maqan yihiin bay ummaddii sii dhammaanaysa, ama gaajo ha noqoto ama cudur ha noqoto.
Maanta taariikhdu ay tahay 1, aad iyo aad farxad bay inoo tahay in uuna soo gaaro guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed Maxamed Aadan, oo aan rajaynayo degmada reer Baardheere bulshada ku nool qaybahooda kala duwan, maamul iyo ciidan iyo shacab intaba, waqti aada u fara badan la sugayay inuu mar un halkaa soo gaaro. Imaatankaada ummadda reer Baardheere waxay u tahay farxad aad iyo aad u weyn.
Salaan kadib, mudana Barasaab, soo dhowow. Waa gobolkii aad u ahayd barasaabka degmo ka mid ah, una maxaa ku raha baaxad weyn una dad badan, sidaad maxaa ku raha isheeg aad ogsoon tahayba. Sida lagu magacaabayna weli maada imaadin baan u malayn. Gacmo furan ku soo dhowow, waa dadkaadi maxaan ku rahdaa isheeg oo degmada ka jiro, adeecadahana aad ka maqasheen, muddana soo taagan, haddeerna weli taagan. Degmada waxaa ku nool laba ciidan oo AMISOM ah, mid waa AMISOM Kenya, midna waa AMISOM Etoobiya. Haddaan nahay ciidamada, haddaan nahay maamulka degmada, haddaan nahay odayaashu, haddaan nahay bulshada kala duwan, cabasho 100% waxaan ka soo joodaynaa ciidanka Etoobiya. Ma lihin annagu Etoobiya walaalahana, ciidankeeda waa walaalahana. Ninka AMISOM ciidankeeda xukuma oo garoonka Baardheere u sarreeyo oo Gabra Yuhuud la yidhaha, ninkaasay eed ka tirsanaysa haddaan ciidanahay iyo haddaan bulshada Baardheere kala duwannahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamed, isagoona ka warbixiyey ulajeedka safarkiisa.
Sidii wanaagsanayd ee aad degaanka igu soo dhoweyseen ee dhab ahaantii Baardheere ee taariikh ahaan waa magaalada ugu faca weyn gobolka Gedo, waana magaalada ugu populationka badan gobolka Gedo. Waxaan in badan gaarsiinay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, midda dhexe iyo dhammaan hay-adaha donoriska ah, iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka u dhashay ee qurbo joogta iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel inay wax la baxaanba, in dadkan ee ay soo gaaraan. Innaguna wixii isku tashi ah ee aan samayn karno ee qaarkeen qaarka kale ugu gurman karo. Arrintaasi waxay ahayd hididiilo cusub oo loo qabo xukunka ee maamulka loo qabo. Arrintaas waxaan rabnaa in uga faa'iidaysano insha Allah in maamul ahaan Jubbaland ahaan waxaa hadda qoraalkiisii la diyaariyey ama socdaa. Kolley innaguna khaasatan aan gobol ahaan u diyaarinaynaa, ilaa heer degmana aan u diyaarin rabnaa regional development planka waxa la yidhaahdo, oo ah horumarka gobolka, haddii ay noqon lahayd kan maamul goboleedka Jubbaland iyo haddii ay noqon lahayd kan gobolkan Gedo. Kaa naftigiisana waxaa kusii hoos jira oo asaga naftigiisa diyaarintiisa aan bilaabi doonaa insha Allah kan degme ahaan, oo degmada waxyaabaha maamul ahaan ay u baahan tahay inaan diyaarsano. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan amnigii oo kalea ka mid ah, amnigaa ka mid ah.
Kaabayaasha amniga, amni in la hela maxaa asal u ah? Ciidankii baa ka mid a, tayeyntiisii baa ka mid a, tababaradiisii baa ka mid a, waxaa ka mid ah horumarkii kale ee ilihii dhaqaalaha. Waxaa noogu jiri doonaa insha Allah mashruucii Markabley mar labaad iyo mar saddexaad. Isma lahayn hadda khudbo dheer meeshaan ka joodi, mar kalean isku imaan doonaa. Anigu waa idiin imid.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii hooyo, ku soo dhowow gobolka Gedo qayb ka mid ah oo aad wada xukunto gobolka Gedo idil, qayb ka mid ah degmada Baardheere oo aan u malaynhayaa maanta inay kuugu horreyso.
Maxamed Cabdulaahi Diiriye, Saab TV, Baardheere.